Dhan ku helaan hadda. Aana kasta oo jidkaha gaalileyda helaan. Diyaarad maalin galaa waan dadkaasagan.
Meheradaha lagu iibiyo dharka iyo agabka carruurtu ku cayaaraan maalmaha ciidda ayaa mashquul laga dareemayaa, inkastoo diyaargarowga ciidda hoos u dhac ka jiro suuqyada ganacsiga ee magaalada Xudur. Ruqyo Cabdulaahi Maxamuud oo carwo dharka noocyadiisa kala duwan ku iibisa gudaha magaalada ayaa ka waramaysa isbeddelka diyaargarowga suuqa ka jira.
Maadaama oo meelan roogno gobol ka haddana gobol oo go'doonsan lay roogno, bulshada maadaama ayna iska falanayn, laakiin hadda se waliba la qiyaasi kore lan walba hani oo basica inigadahay lan kastoo nagshay hani oo iska ciidi kor mise macquulkan kahay gada tabartiisa tagada ee dareemay.
Bal waxyaabaha adag gadaas marka mudan?
Waligaday dharka ciyaalka man umuli ilaa iyo at the age of 15, 15 sano. Haddana walaayo kuriitan adolescenceska 15 ilaa iyo 20-ka iyo dadka oo adultiga dadweynaha ee balaan migalbale. Haa, kobi iyo dharba.
Markan diyaargarowga iidoon hore iyo iidoon madada nisfiirada mayn
Haddana isbarbardhig iiday hore eedan faylahaayeen, waa iidan eedan ku liidan iiday hore oo balan fiiri.
Inaad kuwa gadoo kuwa mise kale iyo haayonka oo yaalo ku magaalada?
Helitaankana iiday hore faylahay, gadashadana iiday hore lay faylahay.
Sababto ma yeer karo?
Sababto ali leero kore meeluun hadan roogna alaabto wala yaraayay, qiimaha oo eed haay nagdi xamad haay ka nagdi bulshadii aan awoodna wadadii raksheenay oo diyaaradii inaad sidii horna yalaan hadda maadaama baa orban jaran bulshadii. Haddana qiimaha oo dharkan Xamar, for example, kaxaysiyo boolii dhowr doolar roogaan, bulshada inta roog magaalada kor dharkii expensive nagdi, bulshadii aan awood walanka badan intaas iyo helitaanka oo wadooyinka.
Qaar ka mid ah dhalinyarada uga tugaamaysanaysa ka qaybgalka dabaaldega ciidda ayaa ganacsatada Xudur uga mahadceliyey sida dadaal badan u geliyeen haqabtirka baahiyaha bulshada.
Soo gaarsa magaalada Xuduradooda, alxamdulilah, Ramadaanka gabagabanaya iyo islaan ciyaartoy ilaadahan dharhankadadi iyo lakadhidheelo, maasha Allah.
Bal iidu ku waranba waxyaabaha ulaadan baahan yihiin magaalada ku helahayo?
Maasha Allah, eed maadaama ada Ramadaanka dheertis hore wala waasanaata, alxamdulilah, wal al wala ada fadadiyaga lacagtaas waas. Haa.
Magacay mayba lere Abdishakuur Jibriil lere, waliba ka noolaa gobolka Bakool, khaasatan degmada Xudur. Geeka waliba suugo magaalada, waliba andargaygaane anjaar gurowayne iidi dhow, maadaama soonka tumigidimbilka jara, waliba eedeeda matiyaar gurowaa iida.
Bal ku waranba diyaargarowga iidin suuqa salinku dareemahay?
Diyaargarowga iidi eedeedan fili boqolkiiba 100 bulshada magaalada dhagale eedeeda dhalinyaro meerta yaayal meerta dadka dhan waliba diyaar garowaana iida. Waliba rajeeya inta nabad kheer Ilaahay naga dhamaayo soonka iidana sabarwaayo lagu deero insha Allah rajeeya.
Ka dhalinyaro ahaan waxyaabaha aysan baahantiin oo iida mase intaysan ka ciidaysan fadhaasaan deegaanka way ku helahaya?
Bismillah, eediyo 100% dhalinyarada zaa'id adeega deegaanka galaay sidaa doo kale haddii meelinkood argaan haddii adeegun faana sida dharka meerta kubiinka meerta deegaanka 100% walaadii kuwalan galaay adeega kuwalan galaay.
Maasha Allah, dadka Ramadaanka si nabadaha ka dhamaysideen, wal dhibaatay ma helo kuluna ciidi iyo hadhow. Maasha Allah, ma iska aadeen maalmo ciidi, raxmadda Ilaahayna iska aaden. Dadka reer Xudur eed iyo aan faraxsanyiin sidii boqortooyadii hanaan iidayaan, wal oo dhibaato iyo qabaan leh. Dharka ciida lisheeni, agabka ciyaalka dhidheelayaan lisheeni, maamulka degmadii kan gobolka may diyaarahan goobo ilaka iida fadiisa faylan diyaarahan, amni magaalada eedaan faylay. Qof kasta may rajeeynayso ciyaalkiisa farxaddan dhaqaada.
Ibraahim Isaaq Aadan oo xaruntiisa lagu iibiyo agab u badan dharka dhalinyarada xiiseeyaan ayaa nooga warramay dhaqdhaqaaga suuqa ee diyaargarowga Ciidulfidriga.
Maxamed eedan mahadsanta ka dhowo. Runtii diyaargarow weyn iyo ku socda Xudur. Markaad fiirida magaalada, si qaabka dadkan adeegadahayaan, isdhexgalka bulshada, bacdaha suugaga oo insheega dharkii walaa, markaad fiirida way dareemasa ini iidan diyaar garoowahay. Maasha Allah, eedan ka faraxsanaa.
Bal ku waranba maadaama aad goob ganacsi aad xarun aad roogta, dadka baahidiyo in meel kale wal kuweydiisadaan waxa qabtara haytanaa ma insheena haytaan ma yaala xaruntan?
Runtii mahatamay gadahayna horta diiradda saarahayna dharka iyo kobo, gaar ahaan dadka weyn iyo kuwa qabtirahayna. Magaaladana qaybasha adduunga leeta, qayb ciyaal dharshiida ku helo leeta, qaybo way leetaa maamooyinkii ku adeegadayaan, qaybo badan asha leeta. Marka nato waxyaabahan kaloo may ku magaceehan sida labisada dharka magalka, dharka balaanta, inshaasas oo kale iyo Kobo, gaar ahaan kobo eed kobo brand oo muhiim ah, maadaama gobolka dadka hamari badan aan ku adeegadaan kobo original aan sheenan, taasa meel raas diiradda saaran.
Marka dhalinyarada si aan ka helayn goobta?
Goobtay eedan ka hirinyin dhalinyarada, sababtee dhalinyarada ma baahan yihiin wal brand ee mas wal cusub oo ka qanacayaan, taasna in sheenahayna. Marka mar walba noo adeegadahan, eedan aan mahadsan yihiin.
Iyadaa mahadsantahay.
Ay, thank you brother, thank you, thank you.
Gudaha suuqa waxaa safaf loo gelayaa xirfadlayaasha dharka tola ee harqaamada ku shaqaysta. Agabka carruurta ayaa ah waxyaabaha ugu badan ee xilligan aadka loo iibsado. Xamdi Maxamed Horkooy iyo Canab Xasan Yarow ayaa ka mid ah gabdhaha ganacsatada ah ee agabkaasi iibiya.
Xilligii daranka talagalay eedan gada maayo. Maasha Allah, heelin safaylalanka diyaar garoobay magaalada Xudur, unina alaabta iyaalkan baahanaayen walkastoo ku dheeran maalintii iide oo baasha la fadanya in sheegni ganacsiga ina eedan fiidi gadaayan ha aruurta i dadbiin atoba agal walkastana sheegni.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.